Asalaamu calaykum akheeray, waa idin salaamay. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena Caleed. Waxaa maanta idinkaga sheekeynayaa ninkan oo lagu magacaabo Biggs oo caan ku noqday arrin la yaab leh, kadibna lacag ka sameeyey caannimadiisa. Sheekadeena oo aada u xiiso badan, fadlan kusoo dhawaada mar kale channelkeena Caleed. Kan waxa uu ahaa nin mataqaanaa noloshiisa horeba ay qarribneed oo waxuu ahaa tug. Wuxuu xadi jiray gawaarida baakiman. Intuu u tago ayuu jabsado, yani daaqada ka jibiyo ama qaab kale u galo, ayuu wuxuu ka xadi jiray alaabta saaran iyo waxyaabaha ay wataan dadka. Biggs maalin uu xabsiga kasoo baxay, lana soo fasaxay, loona sheegay xorriyadiisa inuu dib ula wareegay, ayaa waxa uu mataqaanaa dareemay inuu u baahan yahay guri oo familkiisa inuu guri dhiso ayuu rabaa. Balse arrinta jirtaa waxay tahay lacag ma haysto oo waa faqiir. Boorsadiisa iyo qasnadihiisa iyo mataqaanaa bangiyadiisa waxba kuma jiraan. Saaxiibkaa markii dambe taleefon ayuu wuxuu ka wacay nin isagana tuug ahaa oo ay xabsi isku soo barteen. Wuxuu yiri, "Saaxiibow, lacagaa u baahanahay, guri inaan dhistaa rabaa." Ninkii wuxuu yiri, "Saaxiib, aniga lacag ma hayo, laakiin talaan ku hayaa, kaalaga imaad." Biggs wuu ogolaanaya saaxiibkiisa hore ee Bruce lagu magacaabay inuu tago. Bruce wuxuu yiri, "Saaxiib, tareen baan rabna inaan dhacno anagoo team ah, koox ah, 13 ninba ila socoto, adiga haddaan ugu soo biirtana 15 aan naqanayna." Wuu aqbalay Biggs oo wuxuu yiri, "Igu dar saaxiib, iguna hadlay, macnaha qaybteeda qaadana camal." Wuu soo baxay, wuu imaaday, qorshihiyaa la fahamsiiyey. 15kii nin way shireen, qaabkii wuxuu dhici lahaayeen, wixii sidii loo sameyn lahaa way isku raaceen. Ninka idinka dabageeya marka tareenka boqortooyada iskale mataqaanaa waxba u qaadqaadaa emailada, adig waxyaabo baqshadaha waxaas uu qaadaa, laakiin tareenka qayb ka mid ah waxaa saaran lacag aada u tiro badan. Isweydiinaya marka, yaa usoo sheegaya inay lacag saaran tahay, midka ay saaran tahay, qorshahaas oo dhan yaa fahamsiinaya? Haa, waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Bruce ayaa waxa uu la shaqeeyaa ay isfahamsan yihiin nin tareenka saaran oo shaqaalaha ka mid ah. Asagaana uu sheegay waqtiga istaajinayaan, meesha ay marayaan, qaabka ay wax u dhacayaan, saacadaha, wax oo dhan asagaa farta ka saaray. Xitaa lacagta meesha ay saaran tahay, waardiyaha la socdo, waxaas oo dhan isaga ayaa mataqaanaa u sheegay. Bruce marka xogta meeshaas ayuu ka keenaa, waxaana la shaqeynayso 13 nin kale marka laga reebo Biggs. Biggs iyo Bruce ayaa marka diiradda saareynaa oo labadooda ay sheekadeena qusaysaa. Marka meeshan la marayo, waxay bilaabeen inay labistaan oo mataqaanaa ay wejigooda qariyaan, mask intay gashtaan, sidoo kale gloves ayay gashteen. Waxay isku diyaariyeen in ay dhacaan tareenka. Ingiriiska marka kama jirto hub, shacabka hub ma haystaan, mana heli karaan. Waxay sameeyeen budad ay soo raadsadeen, bir ay soo raadsadeen iyo bud, nin walba wuxuu heli karo, taas ay hub ka dhiganayaan. Bastoolad iyo qor iyo waxaas ma jiro oo Mareykanka lama joogo. Waxaa la gaaray marka maalintii tareenka uu soo dhaqaaqayay, lacagtii iyo wuxuu wadani uu soo qaadayay. Waa xilli saqdhexe ah, 9 saac oo habeenimo ama 3da habeenimo sidaa u taqaanid. Jidka ayay u galeen oo tareenka wadadiisa ayay dhinacyadeeda isku qariyeen. Kadibna tareenkii bam, waa kana, waa uu soo socdaa. Qayladiisa markay maqleen ayay waxay bilaabeen in ay damiyaan samaafaraha cagaarka ah oo tareenka u fasaxayo inuu sii socdo, u ogolaanayo inuu safarkiisa sii wato. Afari cagaarka way damiyeen, kadibna waxay daareen mid guduud ah ayagoo isticmaalaya bateri ay wateen. Kadibna tareenkii markuu arkay samaafaraha guduudan, waxa uu bilaabay inuu qaboojiyo darawalkii tareenka wadayay, oo tareenkiisa tartiib ah ayuu usoo socday ilaa meesha uu ka istaagay uu kasoo gaarayay. Waxaaba soo booday nimankii isku qarinayay dhinacaha wadada tareenka. Kadibna way u daateen, waxayna garaaceen dadkii meesha ka shaqeynay, sida darawalkii, kirishbooygii. Qaarkood inay nafta dhaafiyaan ayba ku sigteenbo, laakiin ujeedadu saama aysan hayne, lacagta ayay u socdeen. Lacagta ay soo gurubsadeen 125 jawaan oo lacag ka buuxdo. Lacagtii ay kala degeen markii tareenka si toosa u istaagay. Tareenkii markuu istaagay, lacagtoodii la soo degeen, gawaari waxay ku daldashteen laba gaari oo meeshu taalay ay lacagtii ku gureen, 125tii jawaan. Waxaana ku jirta lacag u dhiganta 3.6 milyan oo pound. Haddii maanta lacagtaas dollar la bedela lahana, waxay u dhigantaa 35 milyan oo dollar. Sida marka hore idinkugu sheegay, lacagta waxaa isla dhacay 15 nin. 15kooda marka waxay ku heshiiyeen marka lacagta lasoo dhaco in mid ka mid ah nimankan guri uu leeyahay oo juqda ku dhex yaala inay lacagtooda ku qaybsadaan. Sidii ayay sameeyeen, gurigii ayay aadeen. Kadibna lacagtii nin walba qaybtiisa ayaa la siiyey. Nin walbana qaybta kusoo haagtay markuu qaatay, wax uu ka baxay waddo gooni ah. Balse intaysan bixin ayay dad waxay u kareeyeen gurigaas inay gubaan. Waxay dhaheen, "Guriga markaan ka baxno hala gubo." Nimankii la kareeyey marka sababtay ku dhaafeen ilaa hadda lama garanayo, laakiin gurigii ma aysan gubin. Inta aysan gubin ayaa waxaa imaaday booliiska. Booliiska marka baaritaan markay sameeyeen, waxay ogaadeen nimankan tuugada ah inay meeshan wax ku sameeyeen. Farahoodii iyo mataqaanaa waxay heleen fartaada markaa meel ku taabato kale waxaa la helaa.
Fingerprintigaaga, yani fartaada koobigeeda la helaa, kadibna wejigaaga lasoo saari karaa. Marka nimanka qaar ayaa farahoodii la helay, wejigoodana waa lasoo saaray, waa lasoo qabtay. Sidoo kale Biggs iyo saaxiibkiis Bruce waa lasoo qabtay. Ugu dambeyn nimankii oo dhan 15-koodii waa lasoo xirxiray. Biggs xabsiga ayaa lagu celiyey, waxaana lagu xukumay 30 sano. 30 sano ayaa xabsigan laqaysaa baa la dhahay. Xabsigii markuu cabaar ku jiray buu wuxuu go-aansaday inuu ka baxo, oo wuxuu yiri, "Meeshaan animo bale iigu talagelinbo." Kadibna xabsigii wuxuu uga baxay oo uga baxsaday xarig, yani xarig ayuu isku xirxiray, jaranjar ayuu ka dhigtay, sidaasuu xabsiga uga booday. Waxa uuna ka baxsaday xabsiga asagoo aan la fahamsanin, balse waa la dareemaa soo maha qofka markuu xabsiga ka baxsado, waana lasoo raadina. Asagiina wadankii o dhan buu ka cararay oo wadanka Faransa ayuu aaday, magaalada Baariis ayuu tagay. Kadibna qaliimo ayuu wejigiisa iga sameeyey. Waxa uuna isdhahayay booliska kuma ogaanayaan oo kaama war heli doonaan. Familkiisa ayuu watay. Sidoo kale waxa uu dareemay inuusan meeshan weli safe ku ahayn. Kadibna waa uu ka tagay Baariis oo wuxuu aaday dalka Australia oo ah adduunka geeskiisa kale, magaalada Sydney. Halkaas ayuu familkiisii ku haystay. Mar walbana waa uu guurguuri jiray asagoo ka baqaya in la ogaado lana soo helo. Isagoo maalin marka gurigiisa jooga, telefishin iska daawanaya, ayaa wararka magaalada wuxuu ka maqlay idaacadda, yani in dowladda ay aaminsan tahay dambiilaha in uu joogo isla asagaa laga wadaa magaaladan. Kadibna waxa uu dareemay inuu halis ku jiro. Haddana wuxuu yiri naagtiisa u tegay, "Ani meeshan maba la iigu talagelin," ayuu yiri, "waa inaan baxaa." Wuxuu ka tegay naagtiisa iyo saddex wiil oo dhalay, wuxuuna aaday dalka Panama. Doon ayuu u qaatay, yani diyaarad hadduu qaato airportka lagu qabana, wuu fahamsan ninka waa nin caqli badan. Doon ayuu qaatay, ilaa halkaas doon ayuu ku tagay. Kadibna diyaaraduu ka qaatay, wuxuu aaday wadanka Brazil. Brazil marka uu tagay waxa uu bilaabay inuu si dhuumashaal ah ugu noolaado oo aan la ogaanaynin. Wuxuuna iska noqday mataqaanaa farsamo yaqaan, yani fuundi camal oo iska noqday. Howshiisa sidaas ayuu ku watay Brazil. Marka arrinaa ka jirta, arrinta Brazil ka jirta waa arrin ninkan saacidayso oo aad ugu faraxsan yahay. Arrintu marka maxay tahay? Brazil qof dembi Ingiriiska kusoo galay, dowladda Ingiriiska heshiis kalama dhexeeyo in ay wadato ama ay xataa ay u geeyaan, kadibna halkaas qofkii lagu maxkamadeeyo ama dembigiisii loogu qabsado. Dembigu xagga kusoo galay xaggan shaqa kuma lahan, yacni hadduu inta ku nool yahay si xorriyad ayuu noolaan karaa, dowladda Ingiriiskana ma soo farangashan karto. Biggs marka uu iska baashaalaa, baararku iska aadaa, uu iska raaxaystaa, ninkii kama qasan, sababtay tahay cid burbursanaysa ma lahan, cid qabsanaysana ma jirto. Kadibna meeshii ayay isku barteen gabadhan. Gabadha marka xaaskiisa labaad aan ku magacaawno, oo wax yar kadibba waa uu guursaday, gabadhiina uur ayay u qaaday. Maalin marka dowladda Ingiriiska way ka warheshay, ciidan ayaan usoo dirtay inuu Brazil joogo. Laba nin ayay u imaadeen, kadibna ninkii waa ay qabteen. Markii ay heleen, waxayna rabeen in ay wadankooda u wadaan. Waxayna u imaadeen booliiska dalka Brazil, waxay dhaheen, "Ninkan ayaa dembi naga soo galay, waa inaan wadanaa." Booliiska waxay dhaheen, "No, ma wadan kartaan." Kow, waxay dhaheen, wadankeena iyo wadanka Ingiriiska kama dhexeeyo in mataqaanaa maxaabiista, yacni dembiilayaasha, ay isku soo tarxiilaan oo isku ogolaadaan, sharcigaas nooma qorna. Laba, marka waxay dhaheen, ninkan wuxuu aabbo u yahay wiil yacni Brazilian ah. Haa, naag Brazilian ah ayuu qabaa, ayada ayaa uur leh. Saas darteeda muwaadin Brazilian ah marba hadduu aabbo u noqdo qofka, sharci kala jiro isagana dhahayo lama tarxiili karo, wadankana lagama saari karo. Aabihii hooyo waa isku mid, haddaa aabbo u noqoto, haddaa hooyo u noqoto, labada waalid haddaa u noqoto, yacni wadankaas lagama saaray, sharcigaas asagana wuu jiraa. Ninkii marka waxaa la yidhi, maadaama dembiile la yaqaano aad tahay oo dembi soo gashay, dowladda fasax kuma siinayso inaad shaqaysatid, yacni shaqa la-aan ayaad joogaysaa, bal adiga adeeg ku taalla cirka u fiirisay, hayuu dhahay. Marka ninkii wuxuu ku qasbanaaday inuu faqiir iska ahaado xoogaa. Kadibna waxa uu noqday nin caan ka dhex noqday wadanka Brazil. Haa, caan ayuu noqday, dadkii oo dhan baa ogaadeen, way taageereen, way jeclaadeen, waxayba bilaabeen inay wareystaan. Idaacadaha usoo kala ordaya. Marka waxay dhahayaan, "Sheekada nooga sheekeysa, lacag usoo dhacday, intee kasoo baxday, see intee martay, wejigaa qalin maa ku sameysay?" Yani filimaantii iyo wixii uu soo sameeyay dhan uga sheekeyna. Kadibna wuxuu bilaabay asiga inuu lacag ku charge gareeyo, oo wuxuu leeyahay, "Haday wareysanaysaan kastaan lacag dhiiba," hayay dhahayaan. Ninkii sida ayuu lacag ku sameynayay, sheekadiisii way sii qarxday, haddana dadkii way sii barteen, caan caan dhaluu sii noqday. Kadibna dadkii oo dhan waxay rabaan sidii ciyaartooy Messi camal ama Ronaldo camal oo loo dhaho, "Fanaanadan ii saxiix, inta ii saxiix." Waa loo imaanaa, "Inta ii saxiix, inta ii saxiix." Macnaha yani ninkii caanka la kulmay, sawiraa lala gelaa, sawir maba jirin oo maleeya xilligaas. Yani ninkii wuxuu noqday nin caan ah. Kadibna Waxa uu noqday waxoogaa nin lacag sameeya, sababtoo ay tahay caanimada lacag bay ku keenaysaa. Xayeysiimo ayuu bilaabay oo shirkadaha waxay dhaheen, "Nihi wax noo xayeysii." Asigana wuxuu yidhi, "Diyaar waa." Waxbuu xayeysiinaya ninkii dambiilihii maba ahan bakan, nin nolosha suu kala toostay uu kala dhacday waay. Xayeysiimihiisa hadaladiisa waxaa ka mid ah, "Marka aad tahay nin baxsad ah sida aniga oo kale, waxaad u baahan tahay oo aadna ugu farxayso waa koob shaax, yani kafee ah." Sorry, yani hadallo xikmada ayuu baxsashadii iyo xayeysiintii kusoo labanaya, ma fahanti? Marka ninkii sidaas ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu gadi jiray fanaanado sawirkiisu ku sawiran yahay, koobaab, adiga waxyaaba badan uu gadaya. Caan caan dhalay baa ninka meesha wadankaas aad baa loogu taageeri jiray, dalxiisayaala imaanaya, marka tourist attraction camal. Kadib maxaa dhacday? Ninkii saa markuu ahaa, waxaa xitaa dadka caanka ah oo wadamada kale kasoo jeeda markay Brazil tagaan asaga sawir la gelayaan, qaarkood fanaaniin ah heesay lasoo duubayaan. Ninkii kama qasno. Kadib nimana waxay bilaabeen inay ninkii afduubtaan. Kadibna wadanka Brazil wadan u dhow oo yar ay geeyeen, waxayna rabeen ayakan inay mataqaanaa dowladda Ingiriiska ay xoogaa lacag kaga helaan, maadaama ninkan dambiilaha ay soo qabsan waayeen. Inay waxay dhaheen, "Waa kuu keena meeshan kuu keenay kawata camal." Balse maxaa dhacday? Dowladdaas ayadani xiriir lama lahan wadankan Ingiriiska oo ah xiriirka dadka lagu tarxiilayo qof dembi soo gala. Waxay dhaheen, "No, no, anaga Brazil camal anaa camal." Ninkiina dib waxaa loogu soo celiyey wadanka Brazil, meeshiisa ayuuna sidaas ugu sii noolaa. Adi ilaa iyo ku dhawaad 20 sano haddana meeshii Brazil ahayd kusii noolaa. Waa uu duqoobay, xaaladiisa caafimaad ayaa xumaatay. Kadibna waxa uu rabooday in caafimaad fiican uu helo, waxuuna aaday wadanka Ingiriiska. Wadanka Ingiriiska saa markuu uga soo degay, dhakab booliiska way qabteen, xabsiga ayayna geeyeen. Isagoo waayeel ah ayaa la xiray. Kadibna siduu rabay buu caafimaad tayale ayuu rabay, waxa uu xabsiga ku dhex helayay caafimaad fiican. 8 sano markuu xirnaa way iska soo daayeen, dhagbaxnaga qashin baa tahay camal. Ninkii markuu soo baxay xoogaa kadibba waa uu iska dhintay. Noloshiisana waxay ahayd mid la yaab leh oo si la yaab leh ayuu u noolaa, waxayna ahayd nolosha ugu cajiibsan ee mataqaanaa aan kaga sheekeyno channelkan.
Kada ninkan halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad baad u mahadsantahay haddii aad iyo halkan nala soo gaartay. Waxaan mar kale kaga codsanayaa channelka inaad subscribe dhahdo, sidoo kalena like inoo sarto sheekada, sharena dhahdo, asxaabtaada aa la wadaagto, si mataqaanaa sheekada isla markaad u daawatana. Haddii aad xiiseynayso sheekooyinka channelkan, gambaleelka u furo. Sidoo kale marka wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga noola wadaag, oo mataqaanaa sheekooyinka qaabka aad u xiiseynaysaan iyo noocyada aad xiiseynaysaanba nogula wadaag. Mahadsanid.